Ma mucaarad baa tihiin? Xaggee laydiin raacaa? Tixraacba ma lihidinba. No way. Jabhaddii waad samaysateen, waa laydinka soo dejiyey. Habar Jeclaa idinku tiri tiina baabi'iya, toodii iyagii baa samaystay. Haddeer haddaad isdhaqaajisaan dhafoorka xabad laydinkaga qabanaya. Farnabad baa tihiin. Magara maxaad ku dagaalamaysaan? Anigu waan idin fahmi waaye, reerka keliya aan fahmi waaye baa tihiin. Wallaahi reer gobaad tihiin, Soomaalinimo jecel, gobonimo jecel, Isaaqnimo jecel, reer waqooyinimo jecel, Somalilandta jecel oo usoo dhintay oo usoo dagaalamay.
Somaliland.
Oo waxaan ku idhi reerka keliya ee sida xerta xabaalaha taagan baa tihiin. Maxamed Caliyo waa la hebelo bababa bunka iyo saloolka sita. Dad dhintay baad caabudaan. Nimayow soo dhaafa xabaalaha. Ninkii dhintay kabihiisaa ka roon, ninkii nool baa dalka maamula. Horta nin dhintay cidiba tale ma weydiiso, nin nool baa wax maamula. Nin dhintay kabihiisaa ka roon. Horta idinku xabaalaha soo dhaafa, han yeesha, wax maamula. Maxay tahay dadkiini soo dhintay waxaa ilaawa. Hadda waxaad samaysaan baag ab sameeye si aad kan baag waalan intaad samaysataan inaad wax maamushaan oo dhab ah la imaada. Yaqiinta wax walba ka wanaagsan inaad wax maamushaan. Cashuurta intii laydinka qaadayay ilaa inaad qaadaan, intii laydin talinayay inaad talisaan, waa inaad la timaadaan si toosa. Annagu dhowr intaasoo sano aanu ka maqnayn hawada, Dhulbahantu waa aragtay si waalan bay usoo rogaal celiyeen, waa aragteen. Niman yahow, maadaama aynu suugaantana walaalo ka nahay, darisnimadana walaalo ka nahay, jaarnimada walaalo ka nahay, dabeecado badan isaga eegnahay, gobonimada, ehelnimada, nimayow isu soo dhisa, gacantaa idin qabanaynaa, kan baa waalan sameeya, meesha iska soo qaadaniyow. Soomaali oo dhan baan duqeeyey, ciddii wax iska kay odhanaysana soo qabo, muud baan kuu gelaya naabti.
Ow, wallaahi inaan mid reebin, mid maad reebin, mid maad reebin Ilaahay ogi. Yaa u jawaabaya inantaa halkan saaran? Ah, Maxamed baa u jawaabaya, Maxamed Kayrow.
War jawaab ma jirte, wax jawaab ma jirte.
Waa ilata u jawaabaya.
War War new inantu waxay war habar awal de waa niman heer saaqa ma Dhulbahantu dadku ma waawaayin.
Maya, adiga habar Jeclo waa ka xidhatay oo ka sheegtay soo saar.
Ama habar jece war dhulka anigu qarankaygaanu difaacayna, qarankayga anu qadiyad baanu leenahay.
War hadda waa adigu war waa hadda waa Hadda waxaa tiina cambara iyo Hurre iska celi.
Aba joog joog. War wuxuu waa siyaasaddu ninkii cadow kaa dhigtoon bay cadow u noqotaa niyo. Siyaasaddu ma laho walaaliyo, waxaan dadkan siyaasadda la isku hayaa. Taasuna siyaasaddu jacayl maaha, qabiil nacaybna maaha, waa siyaasad.
Haye.
Haddii siyaasadayda aan ka arki waayo Muuse Biixi, maanta anay gacantayda ugu jirtaa, anaa codkayga ciddaa siin karo.
Waay.
Muuse Biixi ha ahaado, Ciro ha ahaado, Faysal Cali waayo, anay gacantayda ugu jirtaa.
7 saac.
Bal qofka muudka gal.
7 saac. Biyo qabow igu shubay.
Dadka muudka gal.
Haye.
Choice-kayga siyaasiga haddii Habar Awal, macnihi Habar Awal de Habar Awal waa reer.
Hadalkiina Kahin ma dhegaysateen?
Adeerkay Xafidullah wax badan buu ka hadlay, legend legendary waa ninkaasi.
Haye, maxaa Marka wixiisaa ka hadlay wuxuuba waa sax mise waxbaad ku diidantii?
Horta arrintan ciidanka la jabiyo waa siyaasad baa horta ku dhex jirto. Arrinta anigu arrinta ciidanku bay sii kala qaybinaysaa, waan arkaa inta isla joogta haddeer. Marka si yar loo eego inuu saxaafadda lala soo hor istaaga may ahayn. Ninkii taliyaha ciidanka ee Arab ee maxaa la odhan jiray hebelkee Fanaxna inuu Ha inuu soo istaago in social media maaha, waayo nin askari ah oo guutooyin buu hogaamin, waa sarkaal.
Baashafanax, Baashafanax.
Taasna aad baan u cambaarayn in waxaa sameeyo macnihii dhiiqada dhiiqada lugta loo geliyo.
Caqliga ku tusaya nin janana Nin janan oo la leeyahay ciidanka Somaliland buu janan iyo xukumaya inuu siyaasad iyo reer Garxajis reeraa ku karbaasho. Masax baad u aragtaa?
Ama uma arkaan uu sax, taa aad baan uga soo horjeedaa. Aad iyo aad Fanax inuu halkaa yimaado maaha. Askartuna in la keeno siyaasad, askartii baa siyaasadda in la keeno, saraakiishu siyaasadda in la keeno waa ka madnoon. Hadday dee wax hoosta kala wadaan ma la ogaan karo, laakiin in public lasoo dhigo, saxaafadda laga soo la tuso, macnihii sacab iyo wax loo tumo, riidaa la guro, khalad bay tahay. Askartoo dhan baa markaa wada kacaysa. Ka arrintaa Baashe Fanax waa ka soo horjeedaa. Adeerkay Maxamed Kaahina Xafidullah waa musharaxi.
Saray, saray, Saray.
War Dhulbahantahan wardaan una heer Caynabood baan ahay. Dadku Dhulbahantu macnihii dee lahjadu ma dhulbahan qof kastaa ku hadli kara, dadku ma waalwaalan horta. Qabiil ma noqdo qofkii lahjadu doonu ku hadlaya, ilaa qabiilkiisa cidna uma diidaysay. Keliya Maxamed Kaahin, anuu ereyga Maxamed Kaahin uu yidhi arrinta ciidanka in yarbo inta inuu saxaafadda markii mar horey taasi ahayd, waxaas waa dhammaatay, wax haddeer lagu ololeyn kara maaha. Midna wuxuu leeyahay waa la ogyahay de wax kasta wixii dhacayba waa la ogyahay taas.
Laakiin na Dhulbahantahan iyo dadkan wareersanaya waa iska annaga askareennimo nagu caayin, iyaguba intaa askar bay dhimashun bay u socdaan. Anagu dee dhimashada soo socdaan dhulka iyagana anaguna difaacayna, Jamhuuriyadda iyadu waa muqadis. Ka reerkan Garxajisna dee dadku waxay moodayaan labadan qof ee social media waa social media, dee waa la iska caytamaya. Dadku waa dad qof kastaba dad waalan waa leeyahay. Cayduna dadka meel daloosho kama gasho. Liban Alcadaalna heeruma taliyo, oday kalena maaha, qabiil kalena qabiil nin waalana qabiil uma taliyo. Waa siyaasaddu waa fakr. Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi siyaasadiisii 7da sano waan soo aragnay, qof kasta wuu fahmayaa. Laakiin anagu haddii aan Muuse dooran weyno, anagu Faysal Cali Waraabe aan dooranaynaa. Ha iska waalato 7 sano oo kale, ha iska waalato Faysal Cali Waraabe.
Asalaamu calaykum Maxamedow.
Ya.
May maqlaysaa? Asalaamu calaykum.
Habar jecladii lama tiidin, idinku dadku uma samaysaan. War dadkan walgwaala maxay ahaayeen? Ka baxa, ka bax. Calaykum asalaam. Markaa siyaasaddu mabda waaye, mabda ayaguna waxa weeye dhulka Habar Jeclo. Habar Jeclo siyaasadeedu wax noo go'aamiya Maxamed Kaahin baa noo go'aamiya. Maxamed Kaahina waa musharax madaxweyne. Muuse maalin dhow is casilaya. Dee markaa madaxweynaha lixaad ee soo socda Somaliland waa Maxamed Kaahin Axmed xafidullah. Adeerkayana waa taageeraynaa, waanu isu diyaaraynaa haddii la soo weerayo dhimashana inaanu ugu diyaar garowno, difaacno ku difaacno xukunka.
Muudka ka baxaye Caaqilow, muud ka bax laguma maqlay.
Mid baa kuu sheegayaa, dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa.
Ah.
Ta adigoo Habar Jecla inaan madaxweynena tidhaahda aad u diiday, adiga ma Ilaahay baan wuxuu ku inaan madaxweyne mar walba ku idhaahda?
Ma madaxweyne macnihi heer la odhan maayo, shaksi baa la odhanaya. Ma qabiil baa madaxweyne la odhanaya? May, waa shaksi.
Yuu ka soo socdaa?
Dee Maxamed Kaahin Axmed waaye dee.
Maxaad ka geed baa laga soo jaray reer maamiya.
Dee waa nin Habar Jecla ah hadhow, laakiin dee siyaasi buu noqonaya.
Habar jeclo, Habar jeclo, Habar Jeclo waxaan leenahay horaan niin yidhi madaxweyne mar labaad inaad soo noqotaan wax kalena tusaysaaye haddaa isku timaadaan goobta oo Muuse taa annaga ka dambaynayna. War nin walba daasadiisi buu qaadanayaa, iminkana wax badan iskuwa kiisii jiraan. Nin daasidaheenan kala guranaynaa, reere wadayaalo derisa ayaan anaguna ku qanci doonaa, idinkuna ku qanci doontaan. Reeruhuna waxaba.
Dee Maxamedow, sawkan hubaysan Maxamedka ahana ciidan samaystay, adigana jabhaddii kaa baabiyey, maxaad iskaga celinaysaa jabhaddaadis
Wallaahi
Aba joog joog joog.
adiga baabiyey isna mid samaystay?
Haye haye, ku soco balxada su'aasha aan soo gabagabeeyey.
Su'aala inantaanay weydiisanayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegay heedhe, hubkanu haysana ka badan waxa Somaliland haysato, wallaahi baan ku midna waa loo faa'iido inaan hubkayga la soo baxanaa oo jabhada la sameeya.
Ah. Ah.
Waa faa'iidada Garxajisa, maaha xumaanta Garxajis. Waxaana hadhay markii jabhaddeedu hubka la soo dhagaagaysay waxaan
Halkaa maxaa wadan su'aal kaa weydiiye oo maad iskaba tagtid iminka oo aad iska sii fuushidba haddaad xabad ku fuulayso.
Ay anaa su'aal maxaad markaa
Inaad maya horta eega, waxaa la yidhi ninka dumarna meher baa xidha, ragna qaw. Waa reerka iyagu iyo kitaabka Ilaahay iyo dhaarta Ilaahay iyo qowlku meel bay noo wada joogaan, kuma ciyaaro, kuma safaadno. Idinku haddaa ka boodaan idaan aqoon, annagu Ilaahay baanu naqaana, in la dhimanayana waa garanay, aakhire la isku weydiinayana waanu garanayna. Waar kitaabkaan gacanta saa u saarnay, qowlka naga dhaca aan ku heshiina, barti kama qaadna ilaa ay gaadho. In waxba dee hadalkaa la soo boodini, maxaa ka hadhayo? Afar bilood afartaa bilood la sug.
Aan ku yara dhamaystaan, ku yara dhamaysta.
Maxamedow, waa bari suga, waa bari suga. Waar Maxamed.
Aba dee anaa ku socda, hadhow waa weydiisay ila meel su'aala maaha, suga.
Waa jooga, nin baa hadlaya dee, hadalka haya, waar ma jooga.
Anaa soo dhamaynaya, deetana weydiiya oo suga.
Maxaa ninka ku Aamina hadalka dee, bismillah yara hadlaysa markaa.
Aniga haddaba aniga inta aniga go'aankay waxa weeye, insha Allah bishan marka la gaaro midhaa Muuse wuxuu ku dhawaaqaya markaa waa kii shirkii Habar Jeclo odayaashii dhaqanka iyo Suldaan Guuleed iyo galeen. Waxaa lagu dhawaaqaya Muuse wuxuu ku dhawaaqaya inaanu musharaxayn bisha meelaha October ama September buu ku dhawaaqaya.
Waa runtiisa hadalkaasi, wallaahi waa runtiisa, laaxin laga jari maayo. Ina Kaahin baa musharax ina Kaahin baa musharax.
Ah, September buu ku dhawaaqaya. Madaxweynahana musharaxuna waa Maxamed Kaahin Axmed. Anagoo haddeer qurbaha joogaaba qorigayga u sii diyaarsaday inuu halkaa nin halkaa Habar Jeclaa uu korayo. Habar Awalataa waa iyadoo waa diyaar, dhaqaalihina waa diyaar. Jabuuti macal Jabuutian siyaasaddu waa Jabuuti macal haddeer waa iska wareersan tahay.
Su'aal ba 50 50 jeer in ka badan 10 jeer buu malaa 20 jeer in ka badan buu hadlay Maxamed Kaahin. Dhammaan intaana Garxajisin buu caayay, maruu jabaad ka dhigo iyo maruu yidhaahdo faqash iyo maruu yidhaahdo tale lagu aamini maayo.
Waana kalidigii jabhad oo waa kalidigii esanam isagee Muuse. Garxajis wax esanama ma lahayn, waxa waa wada faqash, waa wada Soomaali weyn, iyagunbaa xukunka iskaga kala dambaynaye. Waxay idin yihiin labadiina reereesa suran.
Laakiin maxay u dhiman waayeen labadan cajuus, walaal?
Yaa maskax bay u dhiman waay, miyagaa xabadda ba tegaya, xabaddaa wax dilaysa.
Aniga wallaahi waxaa lay soo sheegay oo maxay ahayday oo lay sheegay oo ninii awow igu aadan ii sheegay inay kimista ay dubi jireen, ma garat? Igu aadan wallaahi kimistay dubi jireen labadan oday, saasaa la yidhi.
Mudgal.
Waa ku salaamayaa caaqil, aad baan kuu salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow awal, soo
War waa dhowahay, sii daaye, sii daaye.
Marka ma kimistaa lagu noqda mujaahid iyo laxooxda iyo canjeelada iyo
Oo maxaa loogu noqon waayay Nuux Taaniba? Sowta bilada geesinimada la siiyey isagoo soo cararay oo ciidankii jabiyey, sowta geesinimada tasoo wax Habar Awal iska leedahay maa say doonta ka yeelaysa, Isaaqaba iyada iska lehe.
Ma sidii loo sidii loo Kala sidii loo kala maskax badan yahay baa mujaahid loo yahay.
Miyaanay ahayn biray tumatay.
Haya mudgal, haya mudgal, waa tahay taas lagu leeyahay.
Wallaahi.
Soo dhawow mujaahidku, ninka maskaxdan maba dhintee meesha xarshinoo kale ku qaad doonanaya u qayalaa tegaya. Soo dhawow saray.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Maxamedow, ii warrama, ma fiican tihiin?
Soo dhawow, soo dhawow.
In adeerta meeracna waa salaamayaa. Darwiishadda waa salaamaya, dhaabtido aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma aragtay gabadha?
Inaad aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawow.
Inaabti aad baan kaaga qaaday aniguna, inaabti qaaliyay. Maxay hayday de inta shuruushuuxda meesha ku jirtana waa salaamaya iyaga. Maxay hayday Maxamedow walaalo, gabadha yare se loo galay ma aragtay? Gabadha yare oo shalay maxaa lidii sheegayay? Maxaa lahaa? Waxa weeyaan saasaa lagu wadayaa saas.
Gabadhu waa tee?
Gabadha yare kasoo baxday Facebooka ee hooyadeed la xidhay, maad arkin?